Horta cabirada saa sheegay, mar walba haddana ayakana waxaa go'aaminaya cabirka, waxaa go'aaminaya waxay tahay meesha laga dhisayo, in transportationka galaayo oo qaadista waxaa kaloo qeyb weyn ka qaadanayso. Haddii kaloo maanta dhahno greenhouse Muqdisho ka dhisaa, meel waxaa jirta Muqdisho oo cara dhoobey ah, meelna waa cara cadaan. So mar walba haddana markii xaggii beeraha imaato, aad waxaa loo isticmaala caramadooda, sababtuna ay tahay caramadooda inay cesho karto biyaha. Ay qofkii hadduu cara cadaan wax ku beerayo kale, waxaa laga yaabaa inuu 1 litro biyo isticmaali karo qiyaas ahaan hal dhuloo yar.
Ama ciid kale la keeno.
Hal maya, hal dhuloo yar waxaa laga yaabaa inuu 1 litro ku isticmaalo haddii cara cadaan tahay. Laakiin haddii cara madow tahay, waxaa laga yaabaa inay biyo badan u dhaqaaloobaan, oo geedka haddaa maanta waraabisid ilaa iyo biri iyo carrada biyo ay haysan karto. Laakiin cara cadaantu aaday loose u tahay, soo marka biyihii way dhuminaysaa. Oo meelihii ka dhow qofkii cara madow loo geey karo oo distance hadda ka soo qaado kale, haddii qof looga sameynayo greenhouse Dar es Salaam oo kale, cara dhoobi waa loo keeni karaa oo intaa loo soo qaada loo keena. Marka halaasaa qarash waxay noqonaysaa extra u fooleyso. Hadduu qofkii Gaalkacyo kaloo joogo ma u baahna cara dhoobey, oo cara dhoobey inta badan maba loo keeno, cara gaduudkiisa loo isticmaala. Laakiin asiga waxa oo fact dhibaatada qabsanaysaa waxay tahay qaadista oo Ha, alaabta la raraayo.
Alaabta la raraa.